Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta kulan muhiim oo istraatiijiya la yeeshay saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada Maraykanka ee arrimaha amniga ee Bariga Afrika. Madaxweynuhu waxa uu saraakiisha uga mahadnaqay boqoshada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimo muhiima oo la xidhiidha xoojinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, iskaashiga iyo adkaynta wada shaqaynta u dhexaysa Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynuhu waxaa hoosta ka xariiqeeyey muhiimadda istraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay mandaqada iyo doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland tahay saaxiib la isku halayn karayo, dowlad mas-uula oo muddo ka badan 30 sanno si joogta uga shaqaynaysay arrimaha amniga, dimuqraadiyadda iyo horumarka bulshada iyo nabad kuwada noolaanshaha shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golayaasha sharci dejinta Maraykanka uga mahadnaqay taageerada qadiyadda Somaliland iyo isbeddelka yididiilada leh ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaana arrimaha khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyaguna dhankooda, saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Afrika waxa ay Somaliland ku bogaadiyeen amniga, xasiloonida iyo kaalinta ay Somaliland ka qaadato sugidda amniga iyo nabadgelyada dhul iyo badeed, iyaga oo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta labada dhinac xagga amniga, taabarada iyo taageerada farsamo. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, qasdiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.